Iyadoo ku barbaartay isla magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay fanaanadda ayaa heesteedii ugu horreysay waxa ay qaaday sannadii 1974-kii, waxaana heestaasi ahayd hees Waddani ah oo uu alifay Cali Ibraahim Iidle. Heesa ay qaaday marxuumadda ayaa waxaa lagu sheegaa in ay kor u dhaafayaan ilaa 250 heesood oo dhammaantood caan ka ah geyga Soomaalidu ay degaan. Khadra Daahir ayaa Allah u naxariistee sannadihii ugu dambeeyey waxay ku noolayd magaalada Hargeysa, waxaana lagu xasuustaa wakhti madaxweynaha Somaliland ee hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi, uu ka codsaday in ay u qaado hees, balse xilligaasi ay ka cudur daaratay. Muuqaalkaasi ayaa wakhtigaasi ka mid noqday intii ay ku sugnayd Somaliland sannadihii ugu dambeeyey kuwii ugu daawashada badnaa, islamarkaasina dadweynuhu ay hadalhayeen. Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dirtay dardaaran ay u soo jeedinaysay madaxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligiinu jecelin, halkaa inaga daawanaysta waa Mambo Official, aniguna walaalkii Mambo. Isoo noqod wanaagsan oo weliba xiisiya xamaasad gooni ah leh. Waa hagaag, asxaabta qaaliga ah, waxaa waaye halkan maanta waxaan usoo fariisanay in aan halkan uga tacsiino annaga oo ah team Mami Boy Official dhammaanteenba, in aan uga tacsiino maamadeenna, fanaanadeenna, fanaanad qaran, maama waxaa waaye Khadra Daahir. Waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye Jannatul Firdowsa Ilaahay subxaana watacaala hoygeeda ha ka dhigo, Ilaahay kitaabkeeda midig gacanta Allah ha ka siiyo, Ilaahay dembigeedana ha dhaafo. Marka uma soo fadhiisanin halkan hadda maanta in aan ka sheekeeyo dee heesihii ay hore u qaaday. Ilaahay subxaana watacaala ha ka cafiyo, Ilaahayna ha u dambi dhaafo heesihii ay qaaday. Iyo dee kulley kullu nafsin daa'iqatulmowt, kulley adduunyadan maalin maalmaha ka mid a waad dhimanaysaa. Sidaan wada ognahay dhammaanteenba, yarkeenna iyo weynkeenna, haddaanu nahay dad dhammaanteenna muslimiin ah. Marka waxaan rabaa taariikhdeedoo yaro kooban in halkan aan ka ogaano annaga iyo idinkaba, aniga iyo idinkaba. Marka wax yar oo kooban taariikhdeeda maama Khadra Daahir, waxa waaye Ilaahay ha u naxariisto. Marka waa tuma Khadra Daahir Cige? Wax yar oo kooban aan wada aragna marka anaga idin.
Allah u naxariistay, caawa waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Daahir Cige. Allah u naxariistay, Khadra Daahir ayaa ka mid ahay dadka fanka Soomaalida ku jira kuwooda ugu magaca weyn. Allah u naxariistay, fanaanada caanka ah ee caawa ku geeriyootay Hargeysa, Khadra Daahir Cige, ayaa waxay magaalada Hargeysa ku dhalatay sannadii 1957-dii.
Waxay magaalada Hargeysa ku dhalatay 1957-dii.
Iyadoo ku barbaartay isla magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay, fanaanadda ayaa heesteedii ugu horreysay waxa ay qaaday sannadii 1974-kii, waxaana heestaasi ahayd hees Waddani ah oo uu alifay Cali Ibraahim Iidle. Heesa ay qaaday marxuumadda ayaa waxaa lagu sheegaa in ay kor u dhaafayaan ilaa 250 heesood oo dhammaantood caan ka ah geyga Soomaalidu ay degaan. Khadra Daahir ayaa Allah u naxariistee sannadihii ugu dambeeyey waxay ku noolayd magaalada Hargeysa, waxaana lagu xasuustaa wakhti madaxweynaha Somaliland ee hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi, uu ka codsaday in ay u qaado hees, balse xilligaasi ay ka cudur daaratay. Muuqaalkaasi ayaa wakhtigaasi ka mid noqday intii ay ku sugnayd Somaliland sannadihii ugu dambeeyey kuwii ugu daawashada badnaa, islamarkaasina dadweynuhu ay hadalhayeen. Allah u naxariistay, Khadra Daahir Cige ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dirtay dardaaran ay u soo jeedinaysay madaxda.
Allah u naxariisto maamo Khadra Daahir Cige. Waxay ahayd wadaniyad, qaran jecel, dad jecel. Hadalhayntaasi ay dhalisay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu ka codsaday in ay, maxaa yidhahdaa, heesta u qaado. Waxa waaye dee kulley qofka shakhsiyadu leeyahay waxyaabo badan oo siyaabo badan, waxyaabo badan uu arkaa. Marka dee meelo badan inay waxyaabo badan ka aragtay. Marka hadda ma raba inaan inta kasii sheego. Marka dee cause of waa laga qurux badan yahay inaan hadda sii sheego ama aan sii buunbuuniyo, waa wax tegey. Muuse Biixina waa madaxweyne Soomaaliyeed, maamadana waa maamo fanaanada qarana Soomaaliyeed waaye.
Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka oo ku khilaafsanaa arrimaha siyaasadda.
Anu waxaan odhan lahaa siyaasiyiintayada qaaliga ah ee aanu jecel lahay, muxaafid iyo mucaaridba, waxaan odhan lahaa waddanka ha loo tiro, caruurta ha loo tiro, dumarka ha loo tiro, dalka ha loo tiro. Wixii aad isku afgaran weydaan awalba waa saxan jirteene, inaad saxataan oo isu timaadaan ayaa wanaagsan. Waa in rag waaweyn baa tiina intay isu timaadaan oo dowladda iyo mucaaridkuba intay isu yimaadaan, wixii dana ee dalku u baahan yahay laga hadlo, wixii sharci ah ee aan laga boodi karinna aad ka hadashaan, wixii sharci darra'ana aad ka hadashaan. Marka anigu u malayn maayo in lays afgaran waayo, laakiin ilaa maalintii Hargeysa aan imid, ilaa dowladdii Kulmiye, ilaa tii Daahir Riyaale, ilaa maanta oo aan joogno Muuse Bixi haysto, waxa weeyaan maalin alyaale maalinta la yidhaahdo doorashaa imanaysa ama waxaasaa imanaya, in caruurta ugu baaqdaan dagaal ma qurux badna. War idinku intay isu tagtaan, raggiinan waaweynow, wada hadla oo waxaad tidhaahdaan waxaasaa inoo danaya, waxaasaa inoo dana.
Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige ayaa sanadkii ugu dambeeyey waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay ka fadhiisatay, islamarkaasina ay ka baxday fankii Soomaalida. Khadra ayaa Allah u naxariistay 10kii maalmood ee u dambeeyey waxaa xaalad caafimaad loo dhigay mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, waana xanuunka ay caawa u geeriyootay. Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinto waa Ilaahay, naf walba way dhimanaysaa. Intaasina waxay ahayd taariikh kooban oo maxaa yidhahdaa walaalkeen noogu soo koobay fanaanada qaran, fanaanad Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay hoyga fanka magaaladii nabadda Hargeyso, Somaliland. Intaasi ayaan maxaa yidhahdaa jeclaystay in aan maxaa yidhahdaa annaga markaan walba markaan dhahayo means inaan keligiis ka hadlayo maaha. Wallahi xaqiiqda markaan ka hadlayo, annaga markaan dhahayo maba dhihi karin aniga. Annaga waxaan ka wadaa tiimka igu xiran oo dhan, ma idin kala qaadqaado. Wallahi maba afkayga xitaa waa wuu baran yahayba. Annaga markaan leeyahay hadda waxaan rabay aniga iyo idinkaba, means jamaca aan isku soo wada qabtayba annaga. Marka annagoo dhan mar walba dee ma soo kala qaadqaadayay, annagoo dhan oo isku wada duuban in aan maxaa idhahdaa aan ka faa'iidno taariikhda yar ee kooban. Taariikhda Khadra Daahir Cige inta kuma koobno, waa afbilaa, waa waxaan waa hadal, waa ciwaan oo kale waa. Laakiin haddii hadda maanta intaa lagu soo koobaa la yidhaahdo, dee waa buugagaa laga diyaarin karaa buugag. Waa fanaanad qaran, waa fanaanad caana, xilaa iyo hobolada Waaberi kusoo jirtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Intaasaan maxaa lahahdaa jeclaystay inaan wada ogaano annaga idinkaba, sorry, annaga dhan inaan wada ogaano. Meeshaasaan kusoo gabagabeynayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Please muuqaalka hadduu kusoo gaaro like dhe, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen waa sharfan tahay, qiimo iyo karaamaad leedahay. Please, waa walaalkiin oo idin leh, yaan liiga reebin subscribe-ta iyo like iyo share-ta. One love. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bye bye.